Waad weynaan doontaa aabe, waxa aanay waayuhu ku bari doonaan in dalka, diinta, danta iyo noolaanshuhuba inta aan loo dhiman ka hor ay u baahan yihiin in loo noolaado. Aabe, in aad dagaal aadaa waa in aad geerida heshiis la gaadhay, dhanka wadka ka fulo ama ha ka baaqdoe, waana in aad rajadaadii nololeed qoriga caaradisa iyo qiiqa rasaasta ku aamintay. Aabe, dagaalku waa sheeko ka warankeedu uu faan iyo tooq leeyahay, dhadhankeeduba ha qadhaadhaado oo dhiig iyo dheecaan dad ha lagu iidaamoe, laakiin waa xaqiiqo faranta ninka laabta xabadda ugu dhiganayaa uun uu la nool yahay. Waa in markaa mabdahaga aad u dhimanaysaa dal, dad, diin, dan iyo dowladnimo ka uu yahayba aad hubisaa in uu saxan yahay ee aanay caadifadu ku beerqaadin. Aabe, haddii aad adduunyo seegayso ha aakhiro seegin. Haddii waalidkaa, walaalahaa iyo intii ku jeclayd aad ugu tegayso murugo ah dhimashadaada, sidoo kale uga tag ilintar ilmadaas ka biisa oo ah in waxa aad u dhimatay ay sax ahaayeen oo ay ahayd in aad u godgasho, ayna intaas laabta ku qabowsadaan. Aabe, ha uga wada tegin tiiraanyada waayitaankaaga in ay jawaab u waayaan waxa aad u dhimatay iyo in ay ka warwaraan halka ay aakhiradaadii ku dambaysay. Aabe, haddii aadan qudhaad u arxamayn, inta ku jecel u naxariiso. Aabe, ma og tahay dad badani in ay uga baqaan in ay wax jeclaadaan si aanay u dareemin xanuunka baan ee waayitaanka, iyaga oo aan garanayn waxa ay ku waayeen iyo isa seegan sabab ay u aaneeyaan, kadibna waayitaanka gacalahaas iyo wareerka sababtaasi ay noloshooda wiiqaan. Aabe, inta doonaysa in ay laabtada dugsato, garadkaaga ay maasho, muruqaaga ay miciinsato, kartidaada iyo wanaagaaga ay ku faanto, tusaale iyo tilmaana ay kaa dhigato, ee waalid, walaal, waraso iyo wadeeyaba leh, ha ku noqonin bohol madow oo yididiiladaas qurxoon ka nuugta, weliba si joogto ah mar kasta oo aad maankooda ku soo dhacdo. Aabe, geesiga dhabta ah ee garanaya dagaal waxa uu galo iyo waxa uu gudaa, si kasta oo uu dagaal uga hortegi karo wuu u baajiyaa, markase irid kale oo furan uu waayo sida ay tahay ayuu u dagaal galaa. Aabe, maalin ayuu nin adeerkay ahi iiga sheekeeyey walaalkii oo geesi dagaalyahana ahaa. Waxa uu ii sheegay in uu ku yidhi isaga oo yar walaalkii, "Walaal, belaayo inta aad ka carari karto ka fogow, haddiise ay dani ku baddo ha ina ceebayn." Aabe, in ay wax disho cid weliba way awooddaa, laakiin in wax la nooleeyaa waa astaamaha maamuuslayda. Intii dilaa lagugu tilmaami lahaa, badbaadiye ha lagugu tilmaamo. Aabe, dagaalada xaqa ah in la guulaysto looma galo ee in xaqa la sugo ayaa loo galaa, xataa haddii markaa bahda xaqa laga adkaadana waa sababta uu dagaalku u sii socdo. Aabe, askari kasta waxaa loo tababaray in uu qof dilo, xabad kastana waxaa loo sameeyey in ay qof disho. Waxa qudha ee aad kaga badbaadi kartaana waa in aad labadaasba diyaar la ahaato. Dagaalyahanku dagaalyahanka kale wuu qadariyaaye xiga.